Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idinla wadaagnay oo hore idinkugu soo gudbinay dhacdo ku saabsanayd gabar Soomaaliyeed oo gubtay ninkeeda. Dhacdadaas oo aad u soo bannaan baxday 2 habeen ka hor, waxaana noo suura gashay markaas inaan wareysanay ninkii dhibanaha ahaa. Waxaa waajib nagu noqday marka dhinaca kale ee dhibka laga sheegtay inaan iyaguna raadino, maadaama cafis iyo isfaham qoyseed oo dhex maray haweeneyda iyo ninkeedii hore oo ay hadda kala tageen lagu soo daayay gabadha oo la yidhaahdo Farxiya Xasan oo ah qofka aad u jeedaan. Haddaba iyada ayaan dhankeeda sheekada ka maqli doonaa iyo wixii ku qasbay in ay falkaasi samayso. Marka hore maxaa keenay inaad ninkaaga gubtid?
Haa walaal, waxaa waaye ii sheeg horta qadarka waa dhacay, ma fahanti?
Waa gartay.
Kabacdi ninkan aniga wax badan oo i dili jiray.
Haye. Waa gartay.
Haa, waa usoo sabray.
Dil sideeya?
Madaxa iskoobo madaxa ii garaac, madaxan hadda neerbaa ka ahay.
Waa gartay.
Ilmo 5 biloodana iga soo riday bisha 12aad.
Waa gartay.
Markaa gubaya agteeda.
Waa gartay.
Tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya. Faahfaahinta dheeri kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Gubitaanka maxaa u adeegsatay adiga? Maxaa ku gubtay? Ma dabi basiin mise biyo kulul?
Maya, ii sheeg, aniga horta ilmahaygii aan ka tegey, ilmihii oo intuu idilo ilmihii iga soo riday, ilmihii ka tegay, hooyadii aa aaday. Hooyadii markii aad waxaa la ilaa ilmihii u laabo, waa edab daranta, ilmahaaga sideed cunug waa u noqaa layidhaah.
Waa gartay.
Ninkaa waa lagu siiyey walaalaa tiin adoo yaraa lagu siiyey, walaalaa igu qash, mid kad kusoo wacay, mid kale igu qaylin, waa laabanaya haa layidhaah.
Waa gartay.
Waa laabtay, ilmihii yaa u noqday, ilmihii markaa u laabtay cidoo naagtuu qabo u geeyey, afar afarna cid kale u geeyey.
Waa gartay.
Kabacdina ilmihii markaas kabacdi ilmihii waxaa waaye eego gugubanaa la ii keenay, gacnaha ka guban, eedaana soo gubtay ay dhaheen.
Waa gartay.
War waxaan dhahay kabacdi waxaan dhahay war eedada ilmaha soo gubtayaa waaye.
Si fiican.
Wuxuu yidhi anaa qabo 2 sanaana qabay, waana kaa qarnay, 2 sanaa qabo cunuga ii dhashay.
Si fiican.
Waxaan haddaa 2 sano qabtay cunug kuu dhashay maxaa ka wadi?
Si fiican.
Anigoo dhiig baxaayo oo dilinka igu maqan yahay oo i dilay oo deriska markhaati ka yihiin oo walaalahey markhaati ka yihiin oo dhiig baxay oo anigoo rafaad iga muuqdo oo haddana mar labaad gacan ila soo aaday.
Haye.
Wuxuu yidhi naayaa sideedan waa haysataa uu yidhi. War waxaa dhashay anoo yar ay guursatay maantana masaana igu tuman. Wuxuu yidhi sideedan waa haysane, maseertirna ma haay, naagteedana waa qabaa, nabad gurigan ku joog.
Waa gartay.
Ilmahan korso.
Si fiican.
Hooyo maanta marka soo sawartay ee sideed soo dhashay ee lasoo jukeeyey ee ilmo laga soo riday ee afar sac la garaacay, afar sac la dilaa, ee daruuf iyo silac iyo biil la'aan kusoo sawartay ee la jukeynaya, haddana walaalo aad ilmeedin abti aad tiin oo shalay lagu siiyey, anoo 15 jiraa la siiyey oo shalay lagu siiyey oo deriska xaafad dhan afar sac le naagta waa la jukeeyaa, ninkaanaa dil lagu leeyahay. Maantana haddana anigii oo jukeysan oo dilan naag la iiga daba keenay, mii qabataa marka haddana Facebook la isoo dhigo?
Waa gartay. Kadib maxaa samaysay marka?
Haddana Facebook.
Marka ma wuxuu gubniinka taas ka bilowday miya?
Haa.
Maxaa ku gubtay, basiin iyo daraq mise biyo kulul?
Maya, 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 saliid yaray ahayd. Ani asagoo isku dhegnow ifuraa dha walaa kee furaa dhahay, iska kee fur, shala walaala ahayn waa likaa soo siiyey, waa ijukaysay, waa idishay, hadda dhiiga iga socda, ilmaha iga soo riday, bataatan haddana iska kee fur.
Haye.
Wuxuu yidhi wax aan ku furaayo ma lahan. Wuu ororday, wuu boodbooday, waxbaa boodboodin aan xataa ani habeen ma gomaal caddeeyaan gubo darisaan ugu dhegan anaga maanta way markhaatiya ka yihiin.
Saliidaa karkarsatay marka waa sii diyaarsatay.
Saliidaad saliid.
Oo kulul.
Haa, saliid yareed, haa.
Waa gartay.
Hooyo xanaaqsan oo la dilo, ilmo laga soo riday, haddana lagu yiri adoo ilmihi dilinkooda qaba, lagu yiri ilmihii haddana aad dilinka intaa u carootay, dilinka markaa u carootay hooyada aadana ilmihii intii lagaa naag loo geeyey ee lagu ilmaha hataa ka tagtay dad u rabaa u geynaa, dadka aragtid oo u geynaysa xataa ilmihii adaan kaaga tagtay oo ilmihii la carro dad u geeyey, dadka u geeyey naagta uu qabaa kamid ah. Ilmihii waa laga soo gubtay, gacniyaani soo gub eedo, eedada maxaa tani soo gubtay haddaa sii dabagalmeer waa naagtayda ani.
Marka Farxiya, maxaa marka dhibkaas uu kugu dhacaya intaadan ficilka noocan oo kalaa sameynin oo gubitaanka ah aa u dacwoon weysay oo laamaha amniga ugu sheegi weysay? Waxaa jira xafiisyo booliiska ka tirsan oo arrimaha qoyska ee dhibaatooyinka ka dhex dhaca ee gacan qaadku ka mid yahay xal u keena ama xaliya. Maxaa dacwo u gudbin weysay intaa adiga naftaada hadda halis gelin lahayd? Oo hadda waa tii lagu qabtay, inkastoo markii dambe lagu soo daayey oo la xal laga gaaray.
Aniga horta baxsad ma ahayn.
Qof baxsadaana mee, waayo aniga shala hooyo waxaa la ciilay oo ilmiheeda lagu rafaadiyey oo rafaadka iga muuqa ummadda ujeedaa oo shalay ii hadda walaalina way xanaaqsan, waxay leedahay waa ku shalay waa la ii cabiidiyey, walaalaa ahayn, ilmi abdil abti aan nahay, waa la isiiyey, waa la ii cabiidiyey. Aabbahay maanta oo dhintay, walaalayaa jooga wiil waaweyn ah, waa la ii cabiidiyey, waa la ii silciyey, waa la ii rafaadiyey, waa la ii qasbay. Haddana wuxuu igu sii darnaayaa sideedan heeso. Waa markaan kabacdi uu yidhi sideedan haysatid waaye, waan idab darantaa xaalama seere.
Adiga inaa intaadan falka sameynin ma dacwootay laamaha amniga iyo ehelkii ma ku laabatay intaadan wax gubin?
Maya, aniga waxa laama ma isla gaarin, laama intaa gaarsan. Aniga horta walaalayaa wacay, wiil ka maqan iyo wiil badana. Waxaan aboowa iga fura ninkaan naago qabaa, naagta sawiro iyo muuqaalo ii soo dirtay, wixii aa sii gudbiyey. Arrinta way waaweyneed, naagta muuqaalo ii soo dirtay, WhatsApp iga soo qabatay. Ani ma fahansiin. Marka kabacdi aan dareemi waya inay naagta asiga naagtan yaa waay dhaxyo naagteydii waaye. Kabacdi muxuu yidhi xaalaa gaarayna walaale aa heshiin, heshiis ma jiraa dhah. Wax heshiiska waxaa inay furtadaan gurigaa nooga dhex bax, ani ilmahey gurigaa nooga dhex baxaa dhah. Wuxuu yidhi makaaga dhex baxaaye, maku furaaya ani.
Waaya Farxiya, hadda xoraa tahay dabcan, waa lagu soo daayey. Qaab sidee ahaa lagu soo daayey?
Aniga xabsi waayo ninka waayo qaraabaa layahay, abtiyaashay, walaalahay kulli. Shala waa reestay, lacagaa la bixiyey, isbitaalkaa lagu ogaay, waa lagu booqday, isbitaalkaa loo aaday, waa lagu booqday, intaas waa lala socday. Waayo ani bishii 12aad oo ilmo iga soo riday, bishii 12 dhexdeedina oo warkaan soo sheegay, haddana waa isla bishii 12 dhexdeeda gubnaankana markaasoo dhacawo hal bil iyo waxaa laga joogaa beryo.
Waa gartay. Marka shalay ma doraadaa lagu qabtay adiga oo ciidanka saldhigga ay ku xireen?
Waa wareystaba, laakiin aniga waxaaba iiga daran bu anoo la ii rafaadiyey oo hooyo rafaadsan ah oo silicsan oo sideedeeda cunug laga watay, sideedeeda cunug Gaalkacyo geystay, kii ugu dambeeyay hadda waa iga wata abaal ku haysta.
Waayahay, dabcan hadda arrintiina waxay ku soo aaday iyadoo hadda aad loo
Ma dhihin ani shal waxaa la yidhaha ilmahan ninkan waxaa la guguban yahay, wuu xanuunsan yahay, hadda waa reestay, waa madoobaatay, waxaa lagana waa walaasha ilmihii sii, xataa qaar sii. Wuxuu yidhi naagtan way waalintuu yidhi xoogaa qofka waxaa lagana ma waala, ilmihii sii. Ilmihii toddobada waa la cararay, halka ugu dambeeya hadda darada waa la cararay, waa la siiyey.
Asaga laakiin waa wareysanay annaga, wuxuu noo sheegay inuu cafis qaatay, odayaashii ay la hadleen oo ay dhaheen muxuu ahaa cafisaan bixiyey gabadha walaashay waay, waa liiga qabsaday waana cafiyey sidii lagugu soo daayey. Sidaas ma tahay horta?
Maya, cafiska maxaa ka dambeeyey? Cafiska maxaa ka dambeeyey? Ka horaa la iscafiyey abow, ka horaa la iscafiyey oo sala la dhigtay oo la yidhi ilmahaaga toddobadaad cunug ka sawar. Toddobadaad cunug
Maxaa lagu xiray? Maxaa booliisku maxay kuu soo qabteen marka laba habeen ka hor?
Soo qabteen walaalihiisa soo kaakiciyey. Kuwa walaalihiisa waxay dhaheen naagta way raaxaysanaysa guriga hooyadeeda raaxaysanaya, xabsiga dalaq ku sii.
Marka booliisku intay kugu yimaadeen gurigaaga?
Haa, guriga hooyada ay igu yimaadeen.
Marka hal habeen aa xabsiga Yaaqshiid ku bariday?
Maalin caddeey 6 saac mana iimaa guriga hooyada anoo jooga, xeelan soo baxo lagu soo dacwiy, asaa la saarnaa baabuurka.
Marka hal habeenaa ku hooyatay xabsiga?
May, xabsigaa la ii waday, ani guriga hooyadaa liigu imaada, waxaa la lagu wadaa hooyadii iyo ilmihii. Xoogaa waa la dagaalamay, gabadha malawadaa la waa la heshiiyey, kabacdin xaa la waa inaa raacdi horta.
Waa gartay. Hadda arrimaha qoyska aad u badan yahay maalmahan, wax isgubay, gabar nin gubay, naag oo maaragtay.
Maya, Waan kala tagnay, ilmahaygu iga wata, hooyaa ahay. Hooyo waxay dareemaysa, qof walbaa dareemi karto. Ilmahayga sideed aan dhalaan il ku jiidin aa la iga watay, anaa usoo rafaaday, anaa ilkihii sus ugu galay, waa kusoo silca, waan kusoo raf, madaxayga neer boo qaaday, wuu i dilay. Dariska hadda ii dhow haddii i dawaxda markhaatiga afras intuu i jukay, daris soo kala carara, gabadhiyo dilay ku carara, waa ligu soo ordaa. Ninka nin xoogaa xataa maa xoogaa xis ahaan asaaba ana iga sheegaaye, 4 sac uu jukay jiray, ha i jukay muxuu walaalahey canjijow taleefon ii soo diraa, iridda kama bixi karta ila iridda waxaa dhashay iridda kama ayagaa heesane, waayo mujo waaye, isku nuugnuug waaye. Wallahi qofka arta way ka ashaadina isku nuugnuug.
Marka hadda Farxiyo
9 jiraa u weyn, dariskana markhaatiga 9 jiraa u weyn.
Waaye, waa garta, waa garta. Hadda adig kama shalaysanid marka ficilkii aad samaysay, ma ka shalaysanid, saasaan u fahmay.
Aniga maya abo, ilma waxa iga wata ha waalato yiri, inaa waalataa rabaa ilma waxaan kaaga wata ani.
Aad iyo aadaan umahadsan tahay. Okay, iigu jir marka, hal mar iigu jir.
Ilmahaygini hooya ahay, ilmahaygini Ilaahay subxaana watacaala gardaro la iga wata ujeedaa. Gubniinkana mar hore horeysta, mar hore wax madoobaado waaye, waa la arkay, mar hore horeystay. Marka aniga waxaa waaye fiidiyowga waa laiga soo dhigay muxumo. Haddana ani dhibkayga waxaa waaye ilmahayga, hooyo ilmihii ka maqan yihiin ayaa ah. Ninkaas waan kala dhammaanay, dalaaqadiina way noo dhammaatay, ilmahaygina way iga maqan yihiin. Ha haysta laakiin nabadgelyo, ilmahaygina xaqaa ii soo celinaya xaq.
Ciidanka dhibkaaga muu sheegtay? Ilaa booliiskiyaa ku qabtay adoo dacwo lagaa yahay, adiga ma dacwootay si dhibaatada ku gaartay iyo ilmahaagii inaa heshid lagugu fududeeyo ama ugu yaraan loo xaliyo kiiskaas?
Aniga booliis muu waa booliis waxaas muu ku noqono, waayo booliis waxaas Ku noqo iyo waxaas hadda ma waa gelin bu aniga markaa leefkii muuqaaladii arkay oo walaaladii kulli ee wada arkeen, waxay dhaheen: "Maxaa taa ninkan shaqan xumada noola dhaqma? Dadka waa la gubaa." Waxaan waxaa dhah ma ogi, kama warqabiyaa dhah.